War degdeg ah. Taliye Shub ayaa soo gaaray gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu hadda amar siiyey ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo isagaba ka amar qaadanaya ee duleedka magaalada Baydhabo joogo. Hal arrin ayaa u sabab ah in safarka taliyaha uu soo degdego waqtigan aan kula hadlayo. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xogaha ku saabsan safarka taliye Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub oo ku yimid gobolka Baay, dhaqdhaqaaqyada soconaya, Aadan Madoobe iyo sidoo kale isaguna amarada u bixiyey iyo hal tallaabo oo amar in la qaado. Dhammaan xogahaasi ee ka bixitaanka ciidanka Itoobiya, waxyaabaha ka cusub iyo guud ahaan Koonfur Galbeed xaaladeeda ayaan halkan muuqaal oo daqiiqado kooban socon doona kugula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa barta YouTube-ka subscribe saar si aysan ku dhaafin muuqaaladana dambe, muuqaalkan like saar. Aad baad umahadsantahay. Aan ku bilaabo. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo banaankeeda oo gobolka Baay oo Koonfur Galbeed ah. Dhinacan gobolka Gedo ayaa la sheegay inuu kasoo galay taliyaha, waxaana uu hadda la joogaa ciidankiisii Koonfur Galbeed ahaa ee Cabdicasiis Lafta Gaaran ee sidoo kale isaga ka amar qaadanayo hadda duleedka Baydhabo joogo, sida xogta maanta soo baxaysa ay muujinayso. Taliyaha waxaa ka go-an inuu Baydhabo la wareego oo uu qabsado, islamarkaana uu ka saaro Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, haddana ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale laba arrin baa isku soo aaday. Kow, warar soo baxaya oo sheegaya in ciidanka Itoobiya ay bixi doonaan iyo culeys laga cabsi qabay, Taliye Shuba haddana kusoo beeray. Taliye Shub ma ahan siyaasi oo keliya, waa sargaal ciidan oo xataa dowladdii Siyaad Barre, dowlad yacni nidaamkan dowliga ah ee ciidanka ku dhex jiray. Intii uu wax gartay ilaa maanta wuxuu ahaa nin ciidan ku dhex jiray, waana jenaraal sidoo kale xoogga dalka Soomaaliya ama ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan ciidanka asluubta ee waqtigiisa ugu badan kusoo qaatay. Xoogga dalkan wuxuu soo ahaan jiray intii Siyaad Barre, haddana waxa uu ahaa taliyaha hadda jooga asluubta Soomaaliya, taliyihii ka horreeyay ilaa xataa Farmaajo asluubta ee dabcan ninkan uu ahaan jiray. Waxa uu sheegay inuu hogaamin doono gulufka lagu qabanayo magaalada Baydhabo oo Aadan Madoobe looga saarayo. Lafta Garan ee isaga weli waxay aaminsan yihiin inay yihiin hogaamiyaasha ama yani cidda sharciga ah ee inay la wareegto Baydhabo ay markaas iyagu yihiin. Waxay aaminsan yihiin in si awooda halkaas looga saaray, si awoodan ay kusoo ceshan doonaan, sida Lafta Garan uu hore u sheegay. Haddaba maxaa soconaya? Ciidanka Cabdicasiis Lafta Garan waxaa la amray inay ka hortagaan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo xataa xoogga dalka Soomaaliya inaan loo diri doonaya loo sheegay, maadaama iyagu is yaqaanaan deegaankan isla yaqaanaan ciidanka daraawiishta ah. Waxaa la sheegay inay soo afjaraan nimankaasi. Saad iyo sahay waxay u baahan yihiin xoogga dalka iyo dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed diyaar ay u leeyihiin. Halkaas waxaa jooga laba horin oo gorgor ah, horin isku ah Haramcad iyo sidoo kale ciidanka boolis gaar boolis militaro. Itoobiyaankan waxaa joogta hal guuto. Marka Itoobiyaanka Baydhabo meelaha ay ka bixi doonaan ay ka mid tahay Baydhabo, Diinsoor iyo Baar Dheer oo Gada ah. Saddexdaasi gooboodba ciidanka Itoobiyaanka way ka bixi doonaan. Sabab kalena maahan, mandate-kii waxaa dhammaaday oo ciidankan yani baxay meelaha inay ka baxaan loogu talagalay ayay ka mid noqdeen Itoobiyaanka Baydhabo. Marka Lafta Gale marka waxay leeyihiin haddii Itoobiyaanka ay baxaan waa inoo fududaho, inagu waan la wareegi doonaa Baydhabo, sida iyagu aaminsan yihiin. Waay Taliye Shub waxaa sidoo kale daba socda hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed oo isaguna yani xoogaa siyaasi isticmaala, laakiin weli waxaa doorka ku jiro wasiirka amniga Xasan Cabdulqaadir iyo Ugaad Xasan oo ahaa afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labadooda weli doorka ayay ku jiraan. Marka xaalkaasi ma aha mid sahlan. Aadan Madoobe wuxuu amray ciidanka daraawiishta inay galaan dagaalka. Haddii culays oo fuulo guutada sideedaad la gelin doono, haddii culayska sii bato guutada sagaalaad la gelin doono, hadday sii taagnaato Gorgor la gelin doono, haddii laga maarmi waayo Haramcad iyo sidoo kale ciidanka booliska boolis militaar dabcan la gelin doono. Maxaa adigu kaagaga baxay safarka Taliye Shub uu kusoo gaaray gobolka Baay, dhaqdhaqaaqyada soconaya Baydhabo oo ciidanka Itoobiya ay ka baxayaan? Aadan Madoobe ma difaacan doona maamulkaasi in uu halkaas kasii shaqeeyo? Sidoo kale maxaa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya? Wax kasta u hurtay, xataa laba taliya guuto oo xoogga dalka Soomaalida hal maalin ku wada geeriyooday, welina xaaladda way toosi laadahay. Raggaasi maxay tahay in lagu sameeyo si maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe uu hadda uu hogaaminayo ay uga shaqeeyaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Fikirkaada waxaad inoogu wadataa qaybta sheefaalada, waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Mar kale waxaan ku xasuusanayaa bartan YouTube-ka Rukumo si aysan ku dhaafin muuqaaladada dambe ee joogtada ee halkan sida maalinla ugu baahino. Tan iyo ismaqalkeena soo aadan, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan sheegaynaa.
Kursiga Digil iyo Mirifle inuu yahay kursi lama taabtaan ah, cid kalena aysan soo faragelin karin. Waxa ku tartamayana waxay naqon karaan oo keliya beelaha Digil iyo Mirifle meeshay doonaan ku tartami karaan. Waa cid kale inaysan soo faragelin, taasaa idin caddaynaya. Sababtoo ah annaga waxaan u gudubnay nidaam dawli ah. Socon mayso, dhegaysan mayno, kayga anaa iska leh, kaagana kulilihii cidaan ka dhegaysanayno male. War qofka waqooyiga Gaalkacyo degan ee Puntland ku tirsada oon kursigiisii meesha yaala, meeshaan inaan annaga uu kursi u soo doonto oo nagu celiidiyo nama qabato. Meeshaan inuu nagu celiidiyo nama qabato. Puntlandtaada ha ku deeqdo, walaalow.
Aniga waxaanu nahay dadkii ka soo jeeday markii hore Koonfur Galbeed, haddeertaan waqti xaadirka kan waxaanu nahay reer Galmudug baanu nahay, Galmudugyaan baanu nahay. Maadaama aan reer Galmudug aan ka tirsanahay, hal xildhibaanna ma qabato, waa nagu yaryahay, noomana qalmo. Xukuumadda soo socota waxaan ka rabnaa iyo dadka reer Galmudug, siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, culmaawadiinkooda iyo inta talada ka go'do oo dhan xildhibaano badan baan ka doonaynaa. Xildhibaankii hore waa nagu yaryahay, waa nagu filnaan waayey. Xildhibaano intaas ka badan iyo wasiirar baan ka rabnaa.
Mayba aan baahanaa inaa dowladda Galmudug xibno walba la dilay inaa unan walba weelshugu korno. Urur habeenaa ka dhisanya, urur habeenna makileen una Galmudug. Ururka habeenka walba manka jirna. Wayba aan ka baahanna booliska Galmudug ka dhisagna, hal hiban makalihiini boolis oo Galmudug oo naga una oo maantana garab teegnaada korna maku qadna. Hal hibin oo xildhibaanana siyan, hal hibin maniifilan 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 aada doon. Kursigaan lama taabtaan waa. Wayba aan baahanna inaa kursiga nii kordhiyaan.
Galmudug ya degana, reer Galmudug ana Digili Mirifle ana, laakiin bulsho ka nool Galmudug oo degana ana deegaana ana. Markii la fiiriyo siyaasadda iyo ma aragnay ada wali un ku baahnayni mise matalaad oo niifalan maxaysan.
Mayan baahangnaa haddii matalaad dhab e jarta bulshada reer Koonfur Galbeed meel walba ka nool si Ilaahay haqshay isin un matalaasaa ini may leerahay isa sida un an hadalnay in surugnay ini isin an hadalaano warkiin dheegno un baahangna. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed yoona saasi kadaalika masiin argahayna na matalahaytaan ununa matalaasaan. Baayi Bakool dadka ka noolay Digili Mirifle mae bulsho badan oo tiradii inta dhonga ka nool goboladan Galgaduud. Markan maysiin ku codsadee ini may leerahay iso niin doodaan xaggaana una helna meel kastoo isin roogdaan.
Midda kale, dowladda federaalka sida gaarka anagu haddii ka Galmudug ahaan, khaasatan qoomiyadda Digil Miriflaha degta Galmudug, waxaan u diraynaa fariin u sheegaynaana ka codsanaynaa tixgelin dadkaas intaa la-eg oo kaalinta koowaad ku jira ama labaad ku jira ama saddexaad ku jira, xaquuqaadkoodii midnimada ama federaalismka ka tarjumaysa dadnimadii dowladnimada, sharafkoodii iyo karaamadoodii inay matalaad helaan. Halkii xildhibaan ay heleen oo aan waxba wehelin way diirsadeen oo way ku mahadsan yihiin. Reer Galmudug way u mahad celinayaan. Haddana maadaama intaas ay dhacday, dhismaha dowladnimada haddeer qoondooyinka ay matalaadu ee Digil iyo Miriflaha dega Galmudug, qoondooyinka waxaan jecelnahay inay qoondooyin kale ku siyaadiyaan.
Annagoo ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee ku nool deegaanada Galmudug, waxaa soo saarnay warmurtiyeed si aan u muujino cabashadayda iyo dalabkeena ku aadan xaqiijinta xuquuqda siyaasadeed. Waxaan caddaynaynaa in beesha Digil iyo Mirifle ay yihiin qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana degan, ka shaqeeyaan, canshuurna bixiyaan, kana qayb qaataan nabadda iyo horumarka deegaanada Galmudug. Si kasta ha ahaatee, waxaan dareemaynaa In muddo dheer naga duudsiiyey xuquuqda siyaasadeed ee aan ku lahayn maamulka Galmudug. Waxaan caddaynaynaa in aan helin matalaad siyaasadeed oo cadaalad ah oo ka turjumaysa jiritaanka iyo doorkeena bulshada. In aan si siman ugu muuqan hay'adaha fulinta, garsoorka iyo maamulka heerkiisa kala duwan. In fursadaha shaqo, magacaabis xilalka iyo qeybaha go'aan qaadashada aysan